Madaxa amniga ee Waqooyi Bari ee dalka, Mr Maxamed Biriq Maxamed, ayaa 9-ka bilood ee uu ku sugan yahay xafiiska si weyn looga dareemay nabadgelyo, waxaana 2 bilood markuu hayay xilkaasi lasoo qabtay 12 qori oo ah nooca loo yaqaano AK-47, saddex qori oo ah iyagana nooca G3-ga loo yaqaano, dhowr wareeg iyo qasnado badan oo rasaas ah, kuwaasoo lala soo qabtay toddoba eedaysanayaal oo hubkaasi watay. Waxaana madaxa ammaanka uu sheegay in amniga Waqooyi Bari si weyn loogu guulaystay.
Waa ogtihiin nabadda regionkanayto, alxamdulilah, alshukrulilah, waa ku guulaysanay waana kusii guulaysanaynaa. Dadkanagii maxaan ka codsanaa? Habeeni dharaarba inay heegan ahaadaan. Dadkii ajnabiga ah oo dhexdooda joogaan ama ay la joogaan ama ay u maleeyaan ama ay ka shakiyaan, inay dowladda information ay ku soo simaan.
Mudane Beriqa ayaa sheegay in qof waliba ee Kenyaan ah uu xil weyn ka saaran yahay ilaalinta nabadgelyada dalka, oo ciidanka ammaanka oo keliya uusan xil ka saarnayn.
Qof kastana wuu ku qasab uu ku yahay securityga waddanka, securityga regionka, securityga meesha uu joogo, hataa gurigiisa inuu aad iyo aad muhiim ayuu ka dhigtay. Marka horumar waddankanaga ma gaarayo, regionkeena ma gaarayo, Mandheera, Wajeer iyo Gaarisa horumar ma gaarayso, maadaama dad oo Al-Shabaab ah ama dad cadowgii waddankanayta ah hore iyo gadaal dadkanaga inay u dhigaan.
Mister Biriqa ayaa si cad u sheegay in lugaha la jiido gobolka oo laga reebo gobollada kale dalka, waxaana uu yidhi Kenyada kale waa ay naga tagtay, mana na sugayso, ee waa in aynu gaarnaa, waxaana lagu gaari karaa, ayuu yidhi, nabadgelyada oo la sugo.
Oo kale inay lugta ayna jiidaan oo gadaal ay noo durjiyaan. Kenyada kale mana sugi hayso, way socotaa. Marka amnigana waa laazima, waa inaan ka shaqayno. Marka waxaan doonayaa dadkii North Eastern habeenii dharar inaan isla shaqayno, madaxdii aan isla shaqayno, odayaashii isla shaqayno.
Dhowr bilood kadib ayaa waxaa dalka laga hirgeliyey mashruuca diiwaangelinta shacabka Kenyaanka ah, taasoo loogu magacdaray Huduma Number. Waxaana Mister Biriq oo ugu baaqay dadweynaha ku dhaqan saddexda county ee Waqooyi Bari ee dalka Kenya in ay qaataan warqadda Huduma Number, isagoo weliba sharaxaada dheer ka bixiyey faa'iidada uu leeyahay Huduma Number.
NIMSkanayto, recordigaasayto iyo kaadyaashaas ayuu halkaad ku soo reebi. Hal nambaraa lagu siini, hal number. Xafiis tagta, meel kastaba tagta, NHIF tagta, dowlad u tagta, ilmahaada iskuul tagta, nambarkiyaa soo bixi. Maqlaysaa? Marka aan laga cabsanin. Niyada dowladda aad iyo aad ay u fiican tahay. Programkaaneeto waa inaan registration aan isku rufanaan rabnaa annaka dhammaada, sidii howshaanayta ay u hagaagta regionkanayta.
Mister Biriqa oo ay caado u tahay inuusan khudbadiisa gebagabayn isaga oo aanan ka hadlin arrimaha nabadgelyada ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Mukutaanadayda ma dhammaynayo anigoo agendada securityga waddanka ama gobolka ka hadlin. Waan ognahay wixii aan soo marnay. Alxamdulilah, alshukrulilah, maanta waad ogtihiin gobolka nabad baa ku soo noqotay. Alxamdulilah, alshukrulilah. Ilaahayna hanaga qabto dhulum iyo dhibkii dadka kale ay nagu wadeen. Nabadda waan muujinay kutoka Ijara, Kotile, Bolai, Geediluun, dunia yote, Hulugho, Fafi, ilaa kaa Garissa mpaka Mandera mpaka Wajeer. Xaalka amniga aad iyo aad uu fiican yahay. Ilaahayna waa nagu garab galay.